Ganacsiga iyo shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaaladaha iyo waliba kulan dood wadaag ee oo ku saabsan shaqaalaysiinta dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qabadana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Kulanka oo yahay ku qayb galeen dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed, walgorod iyo qabiiro kahil dheer ah dhinaca shaqaalaysiinta, kaasa su'aaliyo ku weydiiyayeen dhalinyarada wasiiradaha ku qayb galay kulanka iyo marti sharafta kale. Kulanka dood wadaaga hayay oo uu saacado badan qaaday iyo weliba aan ka horreyntii ku hadlayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xasan, walibana uu tilmaamay muhiimadii in la shaqaalaysiiyo dhalinyarada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay galabta inaan qabanay kulankii dood wadaagga ahaa ee ku saabsanaa barnaamijka shaqo abuurka iyo ganacsi abuurka ee dhalinyarada Koonfur Galbeed oo ay fududeysay hay'adda Adeso. Waxaa igala qayb galay doodaas wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aad u firfircoon oo aad u caaboon oo niyadsan oo su'aalo qurux badan naga weydiiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inay su'aalahooda ahaayeen kuwa si niyad leh ay noo weydiinayeen, waxa ay ka fakarayaan iyo waxay la tahayna na weydiinayeen. Annagana waxaan ku qanacnay su'aalaha ay na weydiiyeen, wixii aan uga jawaabi karnay oo xal aan u aragnayna aan jawaabahooda ka siinay, wixii tale ayna siiyeenna meelihii aan ula aadi doonno, meelaha naga sareyso iyo xafiisyada ay khusayso inaan la wadaagno. Waxaan rajaynaynaa in talooyin inta ka badan iyo doodo inta ka badan aan isugu imaan doono insha Allah. Aad aa umahadsan tahay.
Faysal Cabdulaahi Ali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed oo siina kulanku ku hadlaya, weliba sheegay inay wasaaradda ku shaqeeya hayta sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo hala lahaayeen shaqo abuur oo anka horeyd in lan abuuro ganacsiyo yaryar si on ka shaqaysadaan waana ku qayb qaadan lahaayeen reer dhisowka dalka iyo hanoolayowka kaabayaalka dhaqaale sidii on kaafi lahaayeen nolol maalmeedyo.
Wuxuu ahaa talk show fiican. Waxaa isugu imaaday wasiirka ganacsiga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo lagu weydiinayay su'aalaha dowladda dadka ay u qabaan dadweynaha Koonfur Galbeed. Qof waliba oo Koonfur Galbeed su'aalaha uu qabo inuu weydiiyo wasiirka, oo ah in sheeg dowladdana uu horseed u yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ujeedadoodu ay tahay in shacabka lala hadlo, waxyaalaha ashtakooyinka ay qabaan iyo waxyaalaha qof walba fikirkiisa in la dhegeysto, su'aalahoodana loogu jawaabo. Aadan ugu faraxsanahay forumkan oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ganacsiga ay soo abaabuleen inay dadweynaha laisugu keeno oo su'aalahoodana ay ugu jawaabaan, qof waliba meesha inuu ka baxo asigoo su'aashiisa loogu jawaabay asigoo qanacsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Iyadoo laku duulow sidii lan horumariyi lahay dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed iyo muujiyaha ay dadaalo dheeri eh oo yeenka gunlata sidii shaqo abuur in heli lahaayeen reer Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.